Shir wadatashi oo looga hadlayo sidii ay wada shaqayn u dhex mari lahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa lagu soo waramaya in maanta uu ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warka halkaa nooga soo diray.
Shirkani madasha wadatashiga wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada ka jira dalka ee maanta ka furma magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkani mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ayaa dhammaantoodba ka hadlay horumarka iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira maamul goboleedyadii ay ka yimaadeen. Waxayna halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyri Makaraan iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Sidoo kale waxay ka hadleen horumarka iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waana ku faraxsana, waana soo dhaweynaynaa in adeegyada ummadda Soomaaliyeed federaal iyo maamul goboleedyadaba ay ka mideysmaan in adeegyada bulshada sidaas loo daadejiyana waa waxa ugu muhiimsan oo lagu gaari karo danaha ummadda.
Haddii aan xoogo yar oo dulmara idiin sameeyo, maadaama aan cusub nahay, waxaa miiska noo saaran insha Allahu tacaala, madaxduna ay wada ogyihiin in aan tallaabta ugu horeysa oo aan qaadi doono ay noqon doonto in aan golihii deegaanka ka dhisna degmada Warshiikh insha Allahu tacaala.
Waxaa isna halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sete.
Marka hadda fadhiga waa qaabkii loo daadejin lahaa adeega loo gaarsiin lahaa shacabka heer tuulo iyo heer degmo. Waxaa la yidhahdaa sharciga dowladaha hoose. Sharcigaas dowladaha hoose waxaad moodaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo ansixiyay inaan nahay, inkastoo dagaal culus aan ku galnay.
Waxaa qodbooyinkii soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Weliye iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Walaalayaal, sida aad la socotaan, shirkan waa shirkii toddobaad ee madasha wadajir lagu talagalay in lagu dhiso ama lagu dardargeliyo daadejinta nidaamyada ama dowladaha hoose.
Raalliyaan ka nahay, waan ku faraxsannahay xaqiiqdii in maaragtay maanta aad nagula sugan tihiin Jowhar. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna sidaad u timideenaan insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqday, hadday tahay mas-uuliyiinta sare iyo hadday tahay maaragtay mid dhexe intaba, anaguna insha Allah isteedyada kale naga horreeya waa tegi doonaa, waana booqan doonaa si aan u aragno walaalahayn wuxuu qabsoomay iyo ma aragtaya meeshay wax u marayn aan usoo ogaano insha Allah. Anaguna waa tegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.